Saabuun shaqaynaynin. Nin wuxuu ahaa adduunka jecel.
Magacayga waa Warsame Rees, waxaana jilaa Soomaali ah. Waxaan jilaa aflaanta kala duwan sida luuqadaha kala duwan ku baxsan, luuqadda Swahiliga ama luuqadda Englishka ama luuqadda Soomaaliga. Runtii aniga waxaan ka qayb qaatay filimaan kala duwan. Filimkii hadda ugu dambeeya aanu sameeyey magaciisa waxaa la Mission to Rescue, ama af Soomaali ahaan Qorshihii Badbaadada. Filimkan waxaa lagu duubay dalka Kenya gudihiisa.
Haddaan saaxiibadan sidaan u geli karno, cadowgani maxay naga filan karaan?
Sababaha aniga is dhihi kara hadda baan ugu biiray inaanu ka mid noqdo aflaanta jilitaankeeda waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya markay burburtay waxaa meesha ka baxay suugaantii iyo ruwaayadihii lagu jiri jiray tiyaatarka qaranka. Waxaa booskii galay aflaan caalamka oo luuqada Soomaaliya loo bedelay, sida Hindiga iyo Carabta ama Westianka ama wadamada galbeed aflaan ay soo saareen, kuwaasoo marnaba aana matalin luuqadda Soomaaliya, marnaba aana matalin dhaqanka Soomaaliga, marnaba aana matalin jiritaanka Soomaaliya ahaan. Marka waxaan annaga aragnay baahi inay jirto in loo baahan yahay in la helo dad jilayaal Soomaali ah, kuwaasoo ku hadlaya luuqadda Soomaaliga.
Ulajeedada halkan ku waxay fududahay.
Dhacdooyinka la yaab kale aan kala kulmay intii aflaanta ama filmaanta aan sameynaya ama aniga shakhsi ahaan aanu ka mid ahay waxaa ka mid ah dadka bulshada caalamka ama bulshada Afrika ku nool waxaa jira sawir ay ka haystaan bulshada Soomaali. Maalin ayaa waxaa dhacday, waxaa loo baahday dad dhalinyaro Soomaali ah inay matalaan filin la sameynayo. Halkii marka aad tagnay, nin yar waxaa joogay caddaan oo Americano, casting director ama dadka aruuriya dadka filimada. Markii gudaha aanu soo galno wuxuu nagu dhahay, "Niyo, waxaan u baahannahay annaga dad Soomaali ah, ee dadkan wada iftiimayo labisan oo caadiga ah ma aha dadka Soomaalida. Waxaan u baahannahay dad rafaad iyo daal iyo baahi iyo cabsigelin ay ka muuqato, naxariis dare ay ka muuqato." Marka annaga la yaab ayay nagu noqotay in dadku keliya Soomaali markii laga hadlayo bulsho noocaas ah oo sidaas ay raadinayaan dad cabsi badan oo ayaga dhan waxa ku tilmaama ma aqaano. Marka sawir waxaa jiro dadka ay nooga haystaan iyo waxa anagnu nahay. Waxaan u taagannahay waxa waa inaanu midaas bedelno, in dadkii laga dhaadhiciyo inay Soomaalidu ahayn ama dadkii la tuso xaqiiqda ah in Soomaalidu ay leedahay wejiga caalamku uu ka aaminsan yahay, inaanay Soomaalidu keliya ahayn argagixiso, Soomaalidu inaanu ahayn dad burcadbadeed keliya, in Soomaalidu aynu ahayn dad dagaalamo, ay yihiin dad maanta waxqabad leh, wax soo saar leh, taariikh leh, sheeko leh, hiddii dhaqan leh, soo jireen leh. Marka taasina waxaa dadkii lagu soo bandhigi karaa ama lagu tusi karaa annagoo adeegsanayno aflaanta inaanu horumarino, dadkeena wax soo saarka inaan dhiirigelino. Qofkii maanta camera leh inaad u sacabtunto, qofkii maanta Soomaaliya aad ku aragto inuu wax soo saarayo inaad u sacabtunto, taageerto, tigidka maanta beri wax markuu soo saaro looga qayb galo. Marka waxa keliya ani aan dhigi karo inaanu ku horumarno barnaamijyadeena ama taariikhdeena waa inaanu dhiirigelinaa dhalinteenna ka mid ah wax soo saarka aflaanta.